Magacaygu waa Farxaan Cabdiraxmaan Aadan oo ku magac dheer Abwaansheer. Wuxuu ku bilaabmayaa gabaygu: Saban hore wixii dhacay haddaan siinka ka higaadsho oon taariikhda Somaliland sayska ka bilaabo, sabig iyo dhallaankaan fahmayn saacan ila noole asusumiyo waa saakadan saanadayn jiray. 34tu dheer tahay midkaan sare u qaadayey, silic iyo jihaadkaan u maray ama u soo joogay, sabig iyo dhallaankaan fahmayn saacan ila noole asusumiyo waa saakadan saanadayn jiray. Subax hore markii laygu kacay ee samada lay ooday, raggii suugga wada qaataye cadowga seeteeyey ee nacabka siigada ku xidhay ee si kastaba yeelay ee faqashta seefaha marshee laanta kaga saaray, sanadkaa wixii dhacay ayaan si yar ku dhaafayne, ninka sahal ku doondoonayow geeri baa sugiye. Gobonnimada surinkaanu maray iyo suqduudkeeda, surbigiyo wixii aanu maray, soomalka iyo haadka gaajada midkii aan ugu samreen soorta uga dhoofay, dhibta waxaan ku saakimay waxaan dhiigga ugu seejay, saddex qaydlahaygee ma jiro shay ka sugan kaase, ninka sahal ku doondoonayow geeri baa sugiye. Sambabkiiyo midkii aan u jaray sararta feedhayda, seedaha halbowlaha midkaan ruuxda uga siibay, sunta midkaan u soo cabbay, midkaan suxullada u duubtay, dhibta waxaan ku saakimay waxaan dhiigga ugu seejay, saddex qaydlahaygee ma jiro shay ka sugan kaase, ninka sahal ku doondoonayow geeri baa sugiyey. Afarta sugaantii gaariiyo sadaradii sheerdhe, odhahdii Salaan Carrabey iyo hadalladii seede, sawdkii Ridwaan Xamari iyo suucisyadii Baasdhe, afar kale sarbeebtii Weersamiyo ereyadii Saardhe. Sirsiriyo nin iga qaadi kara igama sii jiido, sasabaad ninkii igula kaca aayar kuma siiyo, sujuuddaan ka toogtaa ninkii maalin ku safaada, saraakiishii loo dilay qalbiga maalin kama suusho, sacsac iyo nin liitaa u qaba sike Ilaahaye, ninka sahal ku doondoonayow geeri baa sugiye. Saylacoo dhulkaygaa miyaan, saylacoo dhulkaygaa miyaan cadow ku sii deyni, sanaagoon ku noolahay miyaan nacab ku sooriyeyni, Saylac iyo Sabaa iyo haddaan saylo kaba reebo, masaraan iniga doonayaan seefta kala faydhi. Ha sarreeya abidkii kanoo sumcad ha noo yeesho, ha samaado weligii tabta sare ha sii joogo, ha salowga kii necbanaa samada gaadhsiine. Saadirkii Ilaah baa boqoree xumo ka socnaanid, sareediyo badhaadhaa tee sharaf ku socnaanid, Somaliland oo dhan baad aad ku sawirnaane, anigaa sadkaygii tahe sinaba hay dhaafin, saddex qaydle adigaan salaan madaxa kuu saaray. Haddaan ka imaado intaa salaan iyo barasho, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dowladda sharafta leh, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada oo maanta qaaday waddadii ugu horreysay ee uguna fiicnayd ee lagu soo saarayay jiilka dambe. Intaa marka laga imaado, waxaan rajeynaya inaanay noqon horta markii ugu horreysay, markii ugu dambeysay inaanay noqon baan rajeynaya ee ayna noqoto markii ugu horreysay. Halkan waxaan ku hayaa waa gabay. Gabaygaa waxaa la idhahdaa Saddex Qaydle. Gabaygaas wuxuu ku dhashay munaasabadda 18-ka Mey. Horta haddaynu nahay ummadda Jamhuuriyadda reer Somaliland, qaranka saddex un baynu ku difaacanaa. Waa nin qori ku difaaca oo ciidanka jiidda u fadhiya, iyo nin qalin ku difaaca oo qaranka xafiis u fadhiya, iyo nin qowl ku difaaco abwaanadiiyo aftahanadiiya. Anugu waxaan ka mid ahay abwaanada. Marka hadday sidaas ay tahay, waxaa igu qasabay inaan waajibkeyga ka soo guto.